Salaam wabarakaatu, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuwa hadda sida liveka noogu daawanaya iyo kuwa insha Allah daawo doona. Caawa barnaamijkeenu saad aragtaan waa waxaa halkaa ku yaalla su'aal caalam su'aal waa maxay nabad? Bal waxaan jecelnahay inaan nabad macnaheeda aan caawa insha Allah, maadaama aan ahay nin soo arka inaa amniga iyo nabadda arrimahaas ku fara dhuudhuuban, inaan bal wax yar in la qaybsado. Anoo rabaa inaan bal macnaha weyn ee nabadda wax nabadda la yidhahdo ama weerta nabadda culayska ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay ee noolaha u leedahay inaan insha Allah tataabano. Noolaha nafleyda ahi waa nafley dhiig leh iyo nafley aan dhiig lahayn. Sida bini aadamka iyo xayawaanka oo kale waa nafley dhiig le waaye. Nafley aan dhiigga lahayn waxaa ka mid ah sida dhirta iyo xayawaanada kale oo ay ka mid yihiin insectiga ama la dhihi karo cayayaanka la dhihi karo oo aan dhiigga aan lahayn, laakiin si kale Ilaahay maaragta jirkooda u shaqaysiiyo. Intuba waa nafley, waxay u baahan yihiin, kama maarmaan nabad, kama maarmaan ammaan, kama maarmaan. Nabaddu waa furaha nolosha waaye. Markii aad nabad hesho ayaad waxaad heli kartaa tasiilaadka kale ee aad u baahan tahay aad heli karaysaa. Waa macnaha fursad kugu simaysa inaad hesho waxyaabaha kale oo naftaada ay u baahan tahay. Haddii aanu nabad aynin jirin deegaanku, haddaysan nabadi ka jirin, waxaad arkaysaa inuu dhan walba uu ka baaba'ayo. Haddii aad aragto meel nabad aysan ka jirin, waxaa kuu filan muuqaalkeedu indhuhuba uma fiicnaanayeen. Dhulka nabaddu ka jirto waxaad arkaysaa quruxda iyo inay noloshu nolol baa ka jirtaa meesha lagu leeyahay. Meel haddii aad aragto inay nolol jiritaankeedu, waxaad arkaysaa inay indhuhu ay soo jiidanayaan. Haddii aad maanta meerayaasha aysan nolol aysan ka jirin aad lagu dulgeeyo, indhahaadu kuma doogsanayaan. Marka meel walba oo indhahaadu ku doogsanayaan waxaa sababa nabadda sababa. Dal walba dalku ka qurux badan yahana waa ku nabad badan yahay inta badan sida la isku raaca. Waxaan fiirinaynaa marka sida Ilaahay xayawaanka tusaale ahaan Ilaahay uu u abuuray, waxa uu nin walba kalan dooransiiyey meel uu amnigiisa ku noolaan karo. Waxaad arkaysaa xayawaan qaarkood oo ku nool dhul buuraley ah, asigoo markaas door biday inuu ammaan iyo nabad uu ku heli karo. Mid kalena wuxuu door biday dhul geedgaab ah. Mid kalena wuxuu door biday meel maaragtaa dhul godad badan. Waa xayawaanada duurjoogta ah. Waa mid walba naftiisa wuxuu uu mar walba doortay meesha uu is leeyahay naftaada ayaa ku nabadgeli karta. Bal hadig u fiiri, xayawaan walba hal meel ayaa laga helaa. Deegaankaas meel bay kaga nool yihiin. Deegaankaas waxaa laga yaabaa inay kula nool yihiin laba dal ay kula nool yihiin, labada dal ay kula nool yihiin, haddana siday u kala nool yihiin qaab noloshoodu waa isku mid. Waa sida bini aadamku marka uu meel walba deegaan iyo guryo uga dhisto, ayuu xayawaankuna deegaanka uu dooranayo u dooran ayuu meesha Ilaahay ugu talagalay oo aqligaas Ilaahay ku abuuray uu ku siiyey ayuu markaas isagu raadsanaa. Ma arkaysid xayawaan ku nool buuro ku noolaa inuu waddankan marka haddii aad tagto inuu ku nool yahay meelaan buuro ahayn, inuu ku nool yahay, uu ku nool yahay meel bannaan inuu ku nool yahay, suuragal maaha. Marka waa dhammaantood waa aqli Ilaahay ku abuuray. Ilaahayna ayagu laftoodu wuxuu siiyey maskax ay ku doortaan halkii ay noloshooda ku ammaangeleen. Bini aadamka ayaa soo haray. Marka bini aadamka saan ku ognahayba, haddii aysan nabad meeshuu ku noolyahay is jirin, waxaa imaanaysa waxa la yidhahda qaxa imaanaysa. Qaxaasi waxaad dareensiinaysaa meesha in qaxaasi markuu yimaado ee qoftaan ka soo carartay amni darra ay ka soo carartay. Qax waxyaaba badan amni darrad ayaa keeni kara, ama colaad meesha ka jirta ha ahaato, ama dhibaato dabiiciyan ah meesha timaada ha ahaato, ama abaara ha yimaadaan oo dabiiciga ay ka mid tahay lafteedu, Adigu wax markaas dadka qaxinaya markay yimaadaan, masiibadaas ay timaado, waxaa imaanaysa in deegaankii aad asalka u hayd aad ka nabad guurto. Deegaankaas waxaa laga yaabaa marka in haddana isbeddel uu yimaado oo muddo kadib deegaankii uu noqdo meel nabadeed, ay ku soo noqdaan dad kale ama dad kale ayba degaanba. Marka nabadda waa shayga koowaad oo nooluhu u baahan yahay markii biyaha laga soo tago iyo raashinka. Waxaa kaloo ku xiga waxa ay tahay, ilaan biyihii raashinkii meel aad ku cuntaad u baahan tahay, nabadeed u baahan tahay. Haddii aadan nabad haynin, macnaheedu waxa ay tahay markaasi nolosha inteeda kale waa ka aad ka lunta. Tusaale ahaan haddii aad hadda aad fiiriso, tusaale ahaan markii caawo cunug uu ku dhasho, cunugaasi dhakhtarku wuxuu ogaadaa inuu caafimaad qabo. Cunuga markuu dhasho isla markii qayliya, ooya, waxa meesha reaction waxaa ka fahmaysaa cunugaasi cunug caafimaad qaba inuu yahay. Halkaas marka waxaad ka fahmaysaa isla markii nabad qabki umulisadii waxay fiirinaya cunuga jirkiisa, kontrolkiisa, dhawaaqiisi, waa farxaysa lafteedii, cunuga nabad qabkiisi inuu nabad cunugii ku dhashay. Markaas kadib kontrolka jirkiisa la gedgedinaa, laakiin ooyintaas waxay ku tusaysaa in cunugan uu nool yahay, uu maarata. Marka nabaddu marka dhalata ayaad u baahan tahaba inaad gacmo nabadeed aad lagugu qabto. Nolosha saas sidaas ahayd, nabaddii sidaas ahayd, maadaama aysan nolosha ka maarmin oo ay tahayba wax intaad jirtaba kula jiraayo, jiritaankadan uu ku xiran yahay sida aad ugu baahan tahay ee biyaha iyo raashinka aad ugu baahan tahay ay tahay wax laga maarmaana oo ay imaan doono nolosha inteeda kale. Maxaa adiga kaalinood ka qaadataa marka? Adiga nabaddii sidaas ahayd maxaa wax ka ilaalisay maadaama cufka intaas leega ay tahay? Waxaa laga yaabaa raashinkii iyo biyihii intaba waa ka taxdirtaa, laakiin nabadda taxadir ma siisaa inay bulshada kula nool iyo adiga meeshaad ku nooshaba inay nabad ahaato? Ma jeceshahay? Ha, waad jeceshahay inaad nabad ku noolato, laakiin in dadka adiga kula mida ay nabad ku noolaadaan ma jeceshaha? Kaalin intee leeg ayaad ka qaadataa nabadda sidaa intaa leeg intee, maadaama xajmiga intaas ay la-eg tahay, adigu kaalin intee la-eg ayaad ka qaadataa nabadda? Waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed laga rabo inay qayb ka qaataan waajiba ay tahay ayay tahay. Midda kale, waxaa la yaab leh dadkeenu uma bisla. Waad arkaysaa gabayo, suugaan nabadda ka sheekeynaya, laakiin haddana iskuullada iyo manhajka aan barno intaba nabadda inta badan wax xusaya ma ah. Marka waxaa wanaagsan in nabaddu dadku aad loo fahamsiiyo. Waxaan arkaynaa waddamada reer galbeedka waxay ku qoran tahay guryaha, ay ku qoran tahay albaabka guriga, laga yaabaa inay ku qoran tahay peace, ay ku qoran tahay jaranjarooyinka waa lagu qoraa peace, iskuullada waa lagu qoraa nabadda. Nabadda iyo ixtiraam labadaas eraad inay israacaan waa nabadda inaad ilaaliso, dadkana ay ixtiraamto. Labadaas haddii qofta bini'aadamka ay ku sifowdo, nabadda ilaaliso, ixtiraamna ay samayso, bulshadaas waxaa la helaa bulsho caafimaad qabaa la helaa. Marka annaga diinteennana waaba furihiiba nabadduba, waaba furihiiba, waaba diin, waaba diin salaama, waaba diin nabadaba. Marka annaga laakiin qaab ahaan waa ka qatanaa. Waxaa laga yaaba ilmaheenna inaan nabad aan lagu soo barbaarin oo cunugeena lagu soo barbaarin, waryaa adigoo lagu dilay ha ii imaan, adoo wax dilay imow. Cunugii saas lagu barbaariyey ee iska celi lagu barbaariyey, waryaa adig adoo ha ii soo oyne soo dil, waryaa adig ku soo dilay, adoo mar dambe iyo ha imaan. Adeerka wuxuu ku leeyahay anaa diyo bixinaya, adoo lagu dhaawaca ha imaan, adoo wax soo dhaawac. Marka intee in la eg ayaan annaga nabaddii aan ka fognaa, aadan uga fognaa, aadan uga fognaa. Mana jirto meel si fiican, ama ha noqoto dugsiyada madrasooyinka qur-aanka lagu barto iyo dugsiyada caadigaba, ma jirto sida xoog wax u saara aynaysa jirin. Ma arkaysid magaalo kastoo Soomaaliya ka mid a in erey ama weer nabadeed meel ay ku qoran, ma arkaysid. Waxyaabaha marka laska rabo in bulshada lagu soo dabaalo ayay ka mid tahay in ereyga nabadda aad loo isticmaalo. War waa ereyga koowaad. War fiiri waxyaabaha annaga ee waa inta badan, war reerku ma nabad ba, war aduu ma nabad baa tahay, bal nabadda ka warran, war xaalka waa salaanta koowaad. Haddana nabaddii afkan keena, laakiin dhab nagama ah. Waxaan rabaa marka in dadka macnihiisa dhabka ah nabadda waxa la yidhaahdo in la fahamsiiyo. Waxaan rabaa inaan fursaddan caawa uga faa'iidaysto barnaamij nabadeena oo gobollada dhexe ka socda sida Puntland iyo Jub iyo Galmudug oo Gaalkacyo dhalinyaro Soomaaliyeed ka hirgelisay. Hambalyaan leeyahay, ayagoo doonaya dadka reer miyiga ee ceelka iyo biyaha ku dagaalama iyo daaqsinta si loo fahamsiiyo dilka iyo aargoosigu inuusan qiimo samaynin, in aan maalin walba nabaddarro dad wada dhashay ay ku wada noolaadaan, ayagoo ceelkan biyaha ka wada cabi kara, halkan daaqsin ka wada samayn kara, inay maalinba wiil Soomaaliyeed ay u diraan aakhiro, u diraan bilaa macno ugu diraan, haddana aan waxba soo saa'iidinin. Waxaa la wallaahi waxaan maqlaayay qoys dhowr wiilish inta ka dhammaaday hal wiil u haray, maalinba wiil dartiis, daaq dartiis ama biyo dartood lagu soo dilayo. Wax aloo xumo leh waaye. Waxaa la rabaa bulshada olole sidii afka Soomaaliya loo horgeliyo kalaa in olole dadka nabadda lagu dhiirigeliyo ah, nabadda la fahamsiiyo, qof walba kaalin ka qaato, iskuullada jaamacadaha lagu lafteedu qayb looga qaato, xataa ugu yaraan derbiyada lagu qoro oo macnaha xataa lafteedu qayb bay ka qaadanaysaa. Tusaale ahaan, markaan ardayga ahaa oo aan dugsiga hoose dhiganayay, mar walba waxaan fiiri jiray tilmaamaha ama inta badan waxaa qori jiray Shikshik Artist iyo Amiin Caamir iyo maxaa la yidhahdaa, waxay samayn jireen boorar maaraka wacyigelina, aadan ula socon jiray, weerta waa dhuuxi jiray. Marka waxaa loo baahan yahay in nabadda dadka saas loo fahamsiiyo oo nabad meel walba lagu qoro, derbi kasta lagu qoro, nabadduna ay ahaato furaha ay dadku fahmaan inay nabaddu tahay furaha nolosha inay tahay. Taas marka haddii dadka ay fahmaan, ummaddu waa wada socon kartaa, waxbay wada qaban kartaa, ummaddu wax way ilaashan kartaa. Wax walba nabadda in laga hormariyo. Meelaha runtii aan nabaddu ayna ka jirin inta badan oo u baahan tahay dhulka koonfurta Soomaaliya, runtii waxaan ku dhihi karnaa waxbaan ka bedeli karnaa, waxbaan ka bedeli karnaa. Deegaan walbana nabadda waa ugu soo dabaali karaa. Waa uu jiraa dad nabadda cadow ku ah oo weligood diidan oo ummadda jiritaankees ka diidan. Qoladaas hawshoodu waa budo gaar u tuuma. Laakiin waa inaan horta fahmnaa mujtamac ahaanteena guri kasto in ereyga nabadda waxaa la yidhaahdo in caawa war hebel masoo nabadhoyd ayaa lagu leeyahay, haddana ma isticmaalno inuu nabaddu tahay waxa koowaad oo aan ilaalinayno. Markii laga soo tago ceyshka cunayno iyo biyahan cabayno, waxa ku xiga waxay tahay in aan nabad aan helno, ummaddan ay naga nabad gasho. Macnaha waxaa waa waxyaabo la rabo inay nolosha kaabto oo loo baahay oo qof walba oo Soomaaliya laga rabo inuu nabadda mid uu ilaaliyo ay noqoto. War adiga haddii afkaadii adinkaa laga nabad galo, waxaa taa ruux muslim oo qaalisaa taas. Waa mid muhiim waay. Haddii aan qofta aan laga helin afkeeda adinkeeda aan laga nabadgelina, qoftaas waxba lagu sheegi karo ma garan karno. Nolosha marka waxay qiimo ku leedahay, sharaf ku leedahay in nolosha nabad lagu helo. Nabad markii la haysto ayaa deegaanka aad joogto iyo halka aad joogto waxaad ka abuuri kartaa baahida jirtaa lala dagaalami karaa. Markii nabad darrada lala dagaalamo ayaa gaajada, cudurka, jahliga intaba aad ka adkaan kartaa. Laakiin haddaadan nabad aadan haysan, intuba waxay helayaan fursaddii ay adiga kuu baabi'i lahaayeen. Marka ballanteenna maxay tahay? Aan ilaashana nabadda. Nabadda aan isku dhiirigelino, aan isku wacyigelino, nabadda aan noqono kuwa ku qora derbiyada guryaha ay degan yihiin. Fadlan aan ku qorno xataa iskuullada iyo jaamacadaha aan ku qorno nabad inuu yahay furaha nolosha. Nolosha markii laga soo tago biyaha iyo cuntada, waxa kaloo kugu xiran oo la rabo inaad ilaaliso waxay tahay nabadda, inaad baadi goobto, inaad ummadda nabad siiso. Ugu yaraan adiga haddaad nabad aadan abuurayn, dadka nabad aadan ka shaqaynayn, in adiga nabad lagaa helo. Nabadduna marka waa waxa marka bulsho ay hesho ay imaan karto wax inay isku darsan karaan. Haddii la kala nabad galo, waxbaa la isku darsan karaa. Haddii la kala nabad galo, horumar ayaa la gaari karaa, iskaashi baa imaan kara. Marka ummaddeena Allaha garabsiiyo. Waxa annaga hadda annaga inta badan aan haddana xoogga saarno waxa ay tahay hadda bal fiiri lafteeda baraha bulshada fiiri, inta badan bal fiiri. Axmed haddii aan ahaa aniga weligay ammaan iyo nabadaan ka hadlaya, dadna habeen iyo maalin sida anigu aan nabaddii, ammaankii, horumarka aan u jeclahay ayaa waxay u jecel yihiin colaadda iyo dhibka iyo fidnada inay ka sheekeeyaan, ummadda la iskaga horkeena ayay jecel yihiin. Aniga waxaan col la'ahay inta aan nabadda ka shaqeeyin, waxaan col la'ahay inta dowladnimada diideysa, waxaan col la'ahay inta aan dadka Soomaaliyeed Qarankiisa diidaya. Waxaan col lahay inta aan nabad Soomaali u ogolayn. Marka qof baa marka habeen iyo maalin enerjigeeda, xooggeeda, aqligeeda, maskaxdeeda waxay gelinaysaa sida nabadda aysan dalka uga dhalan. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan si daaragtii ogeyn ama ay soo aragtaba waxa ay qabanayso wax wanaagsan inay yihiin, laakiin in daaragti xataa laga yaabaa inay jebinayso, inay in daaragti ah ay dalka u baabi'inayso. Ilaahay ummaddeenna qalbigeeda Allah ku soo daboolo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummaddeena Ilaahay fahamsiiyo, xaqa fahamsiiyo, nabadda iyo ixtiraamkuna ay fahamsiiyo. Adduunyadana waxay iskula joogtaa arkayso waxaa la yidhahdo nabad oo laiska nabad galo. Waa aragteen waddamada reer galbeedka dhammaantood xuduudahooda isu furan yihiin. Waxaa keenaya maxay tahay? Waa kala nabad galeen. Qolo walba hubkoodii gurigoodii ku xaraysatay. Ciidanka militariga ahaa waxaa laga hormariyey ciidanka booliiska laga hormariyey. Dabaabadihii hubkii waa la xareeyey. Waa meel ay ku dhimatay 7 milyan oo qof iskaga dileen, dagaal iskaga dileen. Waxaa la ogaaday inaanan nabaddarro waxba tarayn. Marka nabadduna ay tahay nolosha iftiinkeeda. Maantana waa arkaynaa intaasoo dal ayaa maanta waxaa arkaysa caawa baawur hadday aan ka wato Norway, aan ka wato Yurub dhan aan ku wareegi karaa. Waxay fiiri karaa male, waxay fiirina male. Baabuurkaa meesha rabaan dhigan karaa, hoteelka rabaan seexan karaa, waddo walba aan meeshaan mari karaa. Waxaa laga rabaa bis inaan qaynuunka iyo sharciga ilaasho, waddadaas aan maraayo inaan dariiq si loogu talagala aan maro. Macnaheedu waxa ay tahay waa inaan sbiidka loogu talagala ku socdaa, xawaari aan ku socdaa loogu talagalaa, cidda joojinaysa mal haddaanan qaldamin. Marka maxaa heerkaas lagu gaaray? Maxay tahay waxaa heerkaas lagu gaaray? Nabadda la wada ilaaliyo waayo. Nabaddu marka dowlad keligeed ma xusi karto, ma ilaalin karto. Waxaa qayb qaadanaya bulshada inta qaybaheedoo dhan. Marka balanteedu waxay tahay nabadda aan ka qayb qaadanno, aan sugno nabadda. Annaga ku nool nabadda ee nabaddu naguma noolo. Waa anigoo Axmed wacyigeliyaha, isla markaasina ammaanka iyo nabadda u dhunduleelo ama u faraduleelo. Waxaan jeclahay inaan balanteenu waxay tahay nabadda, nabadda, nabad aan ka shaqeyno, nabad ayaa naasir nugule. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam wabarakaatu shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuwa hadda sida liveka noogu daawanaya iyo kuwa insha Allah daawo doona. Caawa barnaamijkeenu saad aragtaan waxaa halkaa ku yaala su'aal caalam su'aal waa maxay nabad? Bal waxaan jecelnahay inaan nabad macnaheeda aan caawa insha Allah, maadaama aan ahay nin soo arka inaa amniga iyo nabadda.